Midda cusub ee aan doonaya inaan idiin sheego waa labada shaqsi ee iyagu mar walba taaganayaasha ahaa ee aan isbedeli jirin. Baa laga yaabaa inay wax iska bedeleen amaba aysan dhicin labadaas shaqsi laftirkooda in ay sii wada shaqeeyaan. Waxyaabahaas macnaha Isma Dhaanta lagu jecel yahay, qofba waxbaa lagu bartaa. Macnaha dadka ku xidhan Isma Dhaanto waa dad filan, waa dad filin. Maadaama ay dad filan yihiinna, yacni waxa weeyaan filimaantii haddii aad rabtaan anoo isfaafinaynin waa kan. Muddo inta badanna waa dareemayseen anaa ugu badnaa waxa channelka idinka soo hormuuqda. Macnaha xaalad markaas xataa laftirkeeda taagneyd bay ahayd. Mana doonayo anigu maanta hebel baa sidan, hebel baa sidan ma idhaahdo, balse inay wax isbedelaan inaan qofkii aqli la fahansiiyo ayuun baan doonaya inaan idiin sheego. Qofka aad isla garanaysaana ummado kale ka aqli badiyay. So waxa garatay maaha, qofku hadduu tiisan kaashan waayo, waxa u wanaagsan iyo wax xun ma kala yaqaano, maanta ma kala garanayo. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe saartaan. Waxa weeyaan asxaabay, waa saaxiibkiin Kaafi Cabdi. Waxaan u malaynayaa muddo YouTube-ka Isma Dhaanto wax walba inaad ka weydeen, hadday filin tahay, hadday barnaamijyo tahay, hadday musalsal tahay, in aad ka weydeen. Laakiin taas anoo Kaafi Cabdi idinka raaligelinaya. Waxay ku dhaceen cillado yar oo jiray awgood ayay, ma garanaysaa, barnaamijyadaas ay u dhaceen. Arrimahaasaan rabay markaa in aan maaragtay idinka qanciyo, because waxaan ogaa inaad Soomaali tihiin, su-aalihiinana ay badan yihiin. Because waxay maanta markaad barnaamij soo dhigto ama aad soo duubto, waxaa laga yaabaa in shaksiyada qaar laga waayo, deedna lagu weydiiyo, lagu dhaha shaksi hebel mee meeshii macnaha barnaamijkii aad soo duubtay laga faalloon lahaa ama laga falcelin lahaa, in macnaha lagugu wareeriyo dad weydiintooda iyo su-aalahooda iyo arrimahooda inay u badato oo aad lagugu wareeriyo inay dhacdo ayaa laga yaabaa. Asxaabay, horta sida aan ognahayba amaba aada ogtihiin, Isma Dhaanta markii laga yimaado dadka caadiga ah ee intay yimaadaan haddana laga waayo, mar walba waxa aan laga waayi jirin laba shaksi ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo mar walba kasoo muuqda amaba ku jiray waxyaabaha asalmadoorshayaasha ah ku jiray ee aan isbedelin. Waa aniga iyo shaksi kale ma doonaya inaan magaciisa sheego. Marka haddaba waxa weeyaan midda cusub ee aan doonaya inaan idiin sheego waa labada shaksi ee iyagu mar walba taaganayaasha ahaa ee aan isbedeli jirin. Baa laga yaabaa inay wax iska bedeleen amaba aysan dhicin labadaas shaksi laftirkooda in ay sii wada shaqeeyaan oo aysan oolin sabab loo sii wada shaqeeyo. Arrintani waa arrin soo jiitamaysay, wax badanna soo socotay, iyada oo xataa sometimes la isla shaqeynayo, la isla hadlayo, ba haddana saasay tahay arrintu ay dhinac ka socotay oo micnaha wada hadal iyo waxyaabo badan ay socdeen. Maadaama wada hadal uu socday, waxa weeyaan macnaha hadal iyo buuq iyo sidan iyo anaa kan ah iyo anaa kan ah, anaa kan ah, intii ay dood ku socon lahayd, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa adigii inaa magac ahaan xataa aada dhunto, dadkiina ayba ku iloobaan, adna aada weydaba macnaha janis aada wax ku duubto. Arrintaasi runtii asxaabay way ballaaratay, laakiin wax natiijo ah oo heshiiskaas laga gaaray ma jiraan. Saa darteed anigu waxaan go'aansaday in aniga Kaafi ahaan barnaamijyadeeda aan sii wato, filmadayda aan sii wato, sida aan idin maaweelin jirayna aan idin maaweeliyo ayaan go'aansaday. Dad badan ba waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa hebel anu mid baa idiin sheegaya, Isma Dhaanta waxa aad ka daawataan waxa waa filimaan, amaba xataa fiir barnaamijyi iyo challenge iyo prank iyo reaction iyo run markii la sheego, macnaha Isma Dhaanta waxyaabahaas gadaal bay kaga soo darsameen, maadaama bulshadu mar walba waxay isleedahay isleenahay dadku hadday filimaanta ku daalaan laftirkeeda u yarba bedelaan. Laakiin waxyaabahaas macnaha Isma Dhaanta lagu jecel yahay, qofba waxbaa lagu bartaa. Macnaha dadka ku xidhan Isma Dhaanto waa dad filan, waa dad filin. Maadaama ay dad filan yihiinna, yacni waxa weeyaan filimaantii haddii aad rabtaan anoo isfaafinaynin waa kan, waa aniga. Filimaantii haddaad rabtaan waa aniga, waa Kaafi Cabdi. Ma fahantay? Sababtoo ah aniga waxa aan qorayaa oo aan idin keenayaa filimadii aad iiga barateen.
Waxaana u dhiibayaa dhalinyaro talent leh, ma fahamtay? Marka taas marka aan leeyahay waxa weeyaan oo aan kasii baaraandegayaa inta aanan anigu barnaamijyadeedii hadda dib baan u bilaabayaa, YouTube-na dib baan ugu soo noqday. Inta aanan barnaamijkaas bilaabin in aysan meesha imaanin su-aalo, anu waxaan jeclahay in wixii laga gudbo oo meeshaas lagu iloobo, keliya aad ka faallootaan waxa aan idin keeno, macnaha maxaa ka khaldan, muxuu ku saxsan yahay, miyaad ka hesheen, maxaa wacyigelina, muxuu ka hadlaya inaad tidhahdaan. So waxaad garateen maaha. Waxaadna iga sugaysaan anigu inaan dad ka dhigo, inaan anigu dad aan ma aragtay maanta dee aan idin baro dad cusub oo talent leh inaan idin baro ayaan diyaar u ahay. Taasina waxay chance u tahay dhalinyaro badan oo maanta waxay jiraan talent leh una baahan in wakti la geliyo bes, amaba loo dhiibo sheekooyin iyagoo ay jili karaan amaba ay kusoo bixi karaan. Waa hubaal dhalinyaro badan maanta sheekooyin aad ku taqaanaan oo maaragtay hebel oo aad jeceshiin, hebel oo markaad saa wax u sameynaysid baan jeclahay. Mar walba waxa weeyaan hadda macnaha waxa weeye filimaanta Hindida markaan tusaale ahaan soo qaadan oo kale, sida Sholay oo kale, sida Kuch Kuch Hota Hai oo kale, Dilwale Dulhania Le Jayenge oo kale, dhanka Hollywoodka oo kale markii aan soo qaadano, Titanic oo kale, Matrix filimka la yidhaahdo oo kale, filimaantaas adduunka haysto o dhan dadku waxa ay xiiseeyaan dadka jilaya, balse ma yaqaanaan dadka ka dambeeya. Marka asxaabee, taas markii aad ilaahay haddii aad isma dhaanto adu waxa aad danaynaysa. Anigu shaksiyan waxaan leeyahay dad i taageera iyo dada anigaba i jeclaynba, oo macnaha dadka aan hadda sheegayo ama shaksiga hadda aan sheegayo kale jecel oo taageera lama yaabayo, sababtoo ah qof walba choice buu leeyahay. Xataa iska daa jileyna, waxaa jira dad kugu taageeraya amaba iskaga kaa jecel dir Ilaahay isaga kaa jecel oo shaksi ahaan iska kaa jecel, film kugu jeclayn, jilliin kugu jeclayn, laakiin shaksiyan iska jecel una iska kaa arkaan. Waxaa iska kaa jeclaan kara dir Ilahay iskaga kaa jeclaan kara qof adiga sidaadoo kale oo lab kale ah oo nin kale aba, ma garanaysaa, dar Ilaahay isaga kaa jeclaan karo, jecel inuu iskaa daawado. Sidoo kale gabadh ama hala qabo ama ayaan la qabine baa iska kaa jeclaan karta adiga dar Ilaahay isaga kaa jecel oo iska kaa taageerta. Qofna adigu qaabka aad wax u samayso, qaabka wax u jisho markaad jilaysidba, hanaan ahaanba qaabka aad u samaynaysa ama u jilaysid buu isna qofna jecel yahay. So waxaad garateen maaha. Marka anigu kama hadlaya inta Kaafi Cabdi ahaan aan taageerin, qasabna kuma lihi, xoogna kuma haysto. Qofkii ay taageerayeenna wuu nool yahay, meeshay ka raadsanayaan de waa iyaga, laakiin anu waxaan la hadlaya dadka i taageera. Marnaba waxa aad iga barateen igama waayi doontaan, waxa aad iga barateen igama waayi doontaan. Waxa aan diyaar u ahay in aan idin maaweeliyo, idin madadaaliyo, idin ilowsiiyo waxyaabo badan iyo stressyo badan oo idinku furan, sameeyo qisooyin qaarkood idinku dhacay, qaarna asxaabtiina ku dhaceen, qaarna faamiliyadiina ku dhaceen. Ma fahamt? Marka aad iminka meelaha la isugu tagoo kale aad samayso, dadku qaabo bay wax ku weydiinayaan, wayna kale aqli badan yihiin. Qaarkood waxay ku odhanayaan, "Niyow, sheekada inaad samaysay Kaafi Cabdi waan ogahay, laakiin sheekadaas qofay ku dhacdaan aqaanaa, sheekadan anayba igu dhacday, sida aad ku keentay inaad exactly aniga iga hadlaysaa loo maleeyaa." Qaar waxa weeyaan, ma garanaysa, waxay ka odhanayaan, "Sheekadaad saa u jishay haddaad lahayn iyo haddii kaleba baan ka helay, qaabkaad u matashay baan ka helay." Waa qof walba iyo sida uu u kala caqli badan yahay, laakiin Soomaalida filin sameeyayaasha ma yaqaanaan. Sida hadda filimaanta adduunka ay daawadaan, xataa directorradooda iyo dadka sameeyay wax dhan ma yaqaanaan. Keliya waxa ay yaqaanaan dadka jila oo keliya yaqaanaan. Soomaalidu waa saas, balse adduunka kale dadka sameeya ay yaqaanaan, qofkii scriptigii sanadka qofkii qoray yaqaanaan, sheekada sanadka, directorka sanadka, producerka sanadka, musicianka sanadka, waxaasoo dhan bay ma garanaysaa ay yaqaanaan. Laakiin iminka Soomaalidu laftirkooda waa la soo qabsanayaan. Marmarka qaar dee hadiyada noocaasa ayaa la bixiyaa oo waa laga yaabaa best fanaan aad aragto, best abwaan inaad aragto, waa laga yaabaa best director inaad aragto, best cameraman. Waxyaabahaas hore inay Soomaalidu aqoon, laakiin hadda inay soo baranayaan baad moodaa. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay, macnaha isbeddelkaas yar ayaa socday, wadahadal baana lagu mashquulsanaa muddo inta badanna waa dareemayseen anaa ugu badnaa waxa channelka idinka soo hormuuqda. Macnaha xaalad markaas xataa laftirkeeda taagneyd bay ahayd. Mana doonayo anigu maanta hebel baa sidan, hebel baa sidan ma idhaahdo, balse inay wax isbedelaan inaan qofkii aqli la fahansiiyo ayuun baan doonaya inaan idiin sheego. Qofkii intaa ka badan wax sii weydiiyana dee.
Isaga u taallaa walaalo. Waxa weeyaan labadii qof ee aad ku baratay YouTube-kan keligay baad iga arki doontaa. Anu saasaan ku yidhi. Intaasaan idinku soo gabagabaynayaa hadalka asxaabta sharafta leh. Mar kale iyo mar kaleba insha Allah waxaan idin leeyahay sidii un subscribe-ka usii wada, siday u taageersanaada. Qofkii aniga shaqsiyan aan taageerana ma qasbayo, laakiin waa aniga Kaafi ahaan qofkii i taageera. Qofkii aniga Kaafi ahaan i taageera, waxa weeyaan waxaan diyaar waa inaan ka farxiyo, ka qosliyo, maaweeliyo, wax badan uu jecel yahay inuu waqti ku qaato. Marka uu rabo inuu waqti iska qaatana, aan waqti fiican oo uu ku qoslo aan siiyo insha Allah, hadday acting tahay iyo hadday samayn tahay. Waxaan aaminsanahay anu maanta inaan jilaana ahay, filin sameeyana ahay. Every filin anu aan kusoo baxayaan qof kale u dhiibaa sometimes, waanu aan jili karo, kasoo bixi karo, ma fahantay? Taasina anu waa wanaag iyo wanaaga anugu u dhashay weeyaan baan aaminsanahay. Filin anu maanta aan mateli karo oo aaminsanahay qof sida anu aan u samayn kara aan u samayn karin baa sometimes u dhiibaa, aan ku idhahdaa samee oo jil, ma fahantay? Markii magaaladu berri salsalaantee gacanta la geliyana maaragtay wax kale iska dhigdhiga wax isagu. Okay, waxba ku fogaan maayo. Marka asxaabay, wadahadal baa socday, wadahadalkaasna anu qaabo u socday, si u socday iyo si wax loo wada iyo waan garan waaye. Qofka aad isla garanaysaana ummado kale ka aqli badiyay. So waxa garatay maaha, qofku hadduu tiisan kaashan waayo, waxa u wanaagsan iyo wax xun ma kala yaqaano, maanta ma kala garanayo. Qof walba u sheekeynaya, marmarka qaar dadka yaryar baa u sheekeynaya, ciyaala oo ma garanaysa, qofkii oo weyn waad iska arkaysaa. Marmarka qaar waxa qof dad ka yaryar oo iska wada wataad arkaysaa waxa u sheegaan oo qaadanaya, adigii uu ku arko qof khaldan baa laga yaabaa, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan qofkuna haddii maanta fiiri, waxa ugu calool xun hadda ilmaha maanta aad dhashay haddii uusan lahayn aqli uu dadkaas iyo bulshadaas ku dhex joogo, adigu adaa dhalay, waa dheecaankaagii, laakiin uma noqon kartid adigu aqli uu bulshada ku dhex joogo, uma noqon kartid. Ma u noqon kartaa? Waa maya. Waa inaad ku ducaysato un Ilaah ubadkayga aqli iyo maskax ay ku dhex joogaan ummadaha kale Ilaahay oo sii, because qofkii aad ma waardiinaysa ma daba taagan tahay. Qof hadduu ku khaldamo ama qof siraya haddaad aragto ama qof khiyaameynaya ama qof diraya haddaad aragto, maad dhihi kartaa may? Ma waardiyin kartid. Waa inuu qofku isagu ummadda aqliga ku dhex joogo waa inuu yeeshaa. Marka hadduu qofku aqliga ummadda ku dhex jooga uusan lahayn, waxa weeyaan adigana ma wada shaqayn kartaa. Marka asxaabey, kolley ninkii Fariidi wuu fahmay hadalka sidaa u wada, doqonna loo sheegi maayo, ha iska sii wato su-aashiisa. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Bababa siday dadku isku tolaayeen oo la isku tolay, war la iskuma tolinayo. Dadka shalay isbarteen, maantana way kala hadhi karaan. Marka anu intaasaan idinku soo gabagabaynaya barnaamijkaygii. Wasalaamu calaykum.